Dadka sheega saan hor u sheegay, waxaa laga aaminsan yahay bataatanba inay hadli karin, wax bara karin, wax qaba karin, laakiin intaas bilcagsi way samay karaan, waa haddii ayaga naftooda dhiirigeliyaan.
Axmed Ciise Maxamed waa mid ka mid ah dadka shigshiga ee ku dhiban la sheekaysiga bulshada iyo soo bandhigista fikradaha wanaagsan ee ka dhex guuxaya.
Fagaaraha ka hadal, shigshig, berri hadalka ku shigshigtay berri dambo ama ku shigshigaysid, yacni wuxuu ku naqahaa tusaale ah hadhow ku qaadato, berri kaa ku shigshigtay berri dambo ama ku shigshigaysid.
Waxa uu ii sheegay Axmed inaysan jirin ixtiraam gaar ah ay ka helaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga iyo kuwa la midka ah xitaa waa ay ku maadeystaan mararka qaar marka uu damco in uu la hadlo ama wax un uu u sheego.
Anoo arday hortooda ka hadlaayo, marka aan dhameeyey barnaamijkii, qaarkood inay dhahaan dadka shigshigo inay hadli karaan ma loo malaynayn, wala yaabeen. Markaan hadlay waxay dhaheen bani yahow inaa yani hadli karto maku malaynayn, laakiin waxaan u sheegay inaan hadli karno oo hadli karno oo hadli karno.
Abuurista Rabbi ma aha ceeb iyo iscolaadin, ha yeeshee fahamka bulshadeenna oo hooseeya ayaa sabab u noqday in caqabado xooggan ay la kulmaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo dadka shigshiga ee ku dhiban sheekada iyo shukaansiga.
Wax kasta waxaaba kaaga daranba qofka markaad aad la hadasho inuu kaa aaminsan yahay inaad tahay qof liita. Kow intaaba bilaabinba sheekada bilaabinba waxaa laga aaminsan yahay inaa yani waaye hadli karin. Marka adiga dhanba bas u dhex yaacaysaaba.
Kaba soo tag la hadalka bulshada iyo la wadaagista sheeko ama fariin, laakiin dhibka ugu weyn ee haysta Axmed iyo kuwa la midka ah ee shigshiga ayaa ah dhanka haasaawaha oo ma aha kuwa si dhammaystiran uga dharjin kara sokeeyaha uu nolosha u doortay.
Waxaaba ka mid ah in warkaaga la fahmi waayo oo lagu soo celiyo dhan, yani maxaa tiri, maxaa tiri, berri dambe naagti maanta aa u tagto, berri dambo aan dhahay maalin dambo haddaa maagta wac u tag, mashquul ay ku keeni caashaan saan waa calaashaan ba maadaama mugta ku aragto inaad shigayso jaaba go'aani ka hawaaye qaadataba.
Axmed ayaa ugu dambeyn waxa uu fariin dhiirigelina u diray kuwa la midka ah isaga ee la cabsada afkaartooda inay bannaanka u soo baxaan soona bandhigaan doorka ay bulshada kaga jiraan.
Waxaan aaminsanahay inaad hadli karto adigoo shigshigaynin, kaliya sameey kalsooni. Tan kali waxaa kaloo samaysaa baraatigo sameeyahay.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.